Khaasatan waxaa loogu talagalay ganacsatada yaryar, macnaha dukaanleyda iyo maamooyinka maaragtay qudaarta iyo waxa ka shaqeeyaan. Bangiga ma aadayaan, dalabkoodii halkii bay ka gudbinayaan. Bangiga marka isla markii wuxuu ku sameynaya assessment, qofkan muxuu awoodaa, awoodiisa maxay leedahay, isagoo fiirinayo macnaha accountkiisa iyo sida uu dhaqdhaqaaq u sameynaysa. Marka kadibna lacagtii waa loo soo gudbinayaa oo muddo iska yar bil dhexdeeda la rabo inaad lacagta deynta soo bixiso. Haddana bisha kale haddana waa cusboonaysiin kartaa. Marka waa maaragtay platform saad sheegtay oo loogu talagalay oo ganacsatada iska danyarta ah oo sifa maaragtay ay ganacsigoodii oo lacag badanna u baahneen working capital ay ugu heli karaan.
Arrinta kaleete ee xawaaladaha bilaashka ah ee lacagta gudaha dalka laiskugu dirayo ee bilaashka ah, taana ma samaysaan?
Waan sameynaa. Lacagaha oo wadanka gudihiisa lagu dhex dirayo waan isticmaalnaa. Qeybahan maaragta RTGS ka la yiraahdo kale, isla markiiba lacagtii markii aad applicationkaada meesha ibiso isla waqtigu meeshuu joogaa. Waxaa kaloon leenahay online banking oo adigoo hadda xafiiskaada fadhido intaan maaragtay system computerka lagu xiro oo xafiiskaada adigoo ka bixin aad maaragtay transfergaada aad samaysan karto. Waxaa kaloo aan la shaqeynaa hadda qoli la yiraahdo Pesa Point oo ayagana maaragtay si degdeg aan ugu gudbin karno qofka lacagta dhinaca kala joogo. Bangiga Absa waa international, wuxuu laaman buu kuleeyahay dhowr wadan. Africa hadda waxaan ku leenahay 12 maaragtay wadan baan ku leenahay. Saldhigiisa weyna waa South Africa. Marka waa bangi aad u weyn oo international ah, macnaha meel kastaad joogto adduunka waa lagu xawili karaa lacagtaada. Card oo international oo Visa uu leeyahay oo meeshaad rabto maaragtay iyadana sida si oga isticmaali karto oo markii aad safarto kaa caawin karo.
Barnaamijkan Laa Riba marka haddaad dadka u sharaxdo, wax khidmadoo dadka la saaraya ma jira miya?
Saan kuu sheegay, dhowr nidaam baa jira oo bangiga uu maaragtay kula macaamilo customerska. Waa mid oo waa iib. Iibka baabuurka waa bangiga iibinaya. Adaa leedahay baabuurkaada soo arkotay oo soo arkoon karta. Markaa soo arkootay waxaad leedahay baabuurkaan soo arkay 1 milyan buu joogaa. Bangigu kula heshiinaya, wuxuu kuleeyahay 1,300,000 baan kaaga iibin aniga. In yar yar baad iskaga bixin kartaa. Taa waa nidaamka iibka. Shareecadana waa faafaqsanta oo dhib kama jiro. Tan kalena ku sheegana waa musharaka ama partnership loo yaqaano oo maaragtay bangiga customerkii iyo bangiga isku imaanayaan oo maaragtay la isku darsado xoolihii. Haddana kadib bangiga uu ka baxay oo 100% uu customerka ula haraya. Midda kale aan ku sheegana waxaa khidmaha. For example, hadda waxaan sameynaa sarif oo kale. Sarif baan iibinaa. Waad garanaysaa hadda Gaarisa loo joogo kale haddaad tagto, sarif dadka shaqeeya.
Si fiican.
Qiimihi uu ku gadanaya qiimo sare uu ka iibinaya. Ayadana waa maaragtay meel aan aad ba ugu dheernahay, aan khibrad ku leenahay. Waxaa kaloo aan sameynaa guarantees iyo letters of credit, khaasatan dadka dibadaha alaabta ka soo dejisto.
Ganacsatada.
Ganacsatada alaabta ka soo dejisto China iyo Turkey iyo Dubai. Inta badan waxaa dhici kartaa qofka dhinaca kale jiro inaad ma rabtid inaad lacagta u gudbiso adigoo xoolahaadii aan helin. Bangiga markaa dhexdhexaad buu noqonayaa oo xaqiijinaya inay qalabkaadii lagu soo raray oo sidii aad u dalbatay ay yihiin. Kadib ayaa qofkii lacagta loo xabilaya. Marka waxaan maaragtay hantidaada baan ilaalinaya sifaad oo khasaara, maxaa yeele waa la isku dhacaa, aad baa laisugu dhacaa. Dad baa lacag intay horumar mariyaan, alaabtina aan helin, lacagtina ka baxda. Marka waxyaalahaas oo ilaan dadka ka caawinaa. Khaasatan SME businesska saan kuu sheegay waa lafdhabarka dhaqaalaha waddanka. Si gooni baan maaragtay aan u saarnaa culays iyo wixii maaragtay caawinaan aan gaarsiin karno. Saan kuu sheegana hadda qaybtan oo ABF ka waxaan hagaajinay xafiis gooni ah oo u xil saaran hantidan, maalgashiga hantidan, oo shaqadooda dadka ayaga xafiiska fadhiyaan sidii maaragtay afar within 48 hours inaa qofka natiijada loo gudbin karo. Marka dib habeyntaasaan yaan ka qabanay shaqada ayada oo maaragtay ABF ka oo hadda aan maaragtay. Waxaa kaloo sameynaa iskoolaha kale. For example, hadda school buses bay u baahan yihiin, waad aragtay. Carruurta waa in maaragtay lasii daadguriya, lasoo daadguriyaa. Hadda annaga waxaan bixinaa school bus, deyn baan siinaa iskuulaha kale. Muddo ilaa 84 bilood oo ah khawdhib maya ilaa 7 sano oo qofka deynta ku bixin karo. Weliba waa lagula heshiini oo haddii aad bil kastaa bixin karin waxaan ku xiri karnaa Waqtiga installmentka aad bixin lahayd waxaan ku xigi karnaa waqtiga iskoolka la furay oo ilmaha lacagta laga qabanaya. Marka waxaa laga yaabaa sanadkii after every 3 months oo iskuulka la furaya inay maaragtay deyntaada bangiga aad siisay oo bil kasta aan maaragtay joogto ahayn.
Waa gartay.
Taasna waan sameynaa. Tradeka, logistics dadka ka shaqeeyo, healthka, isbitaalaha waa meelahan culayska aad u saaran hadda.
Waa tahay. Waxaad noo sheegtay bangiga Absa waxyaaba badan aad qabataan. Halkan waxaa kaleetoon ku arkaynaa naadiga ganacsiga ee Absa. Naadigaasi muxuu qabtaa isaguna?
Si faahfaahin naadi.
Ha, naadiga aad waxaad tidhaahdeen Absa Business Club.
Ha, sax. Absa Business Club waxay qabataa, waa business club ganacsataa loogu talagalay. Qofkii wuxuu helayaa dedicated counter uu horta leeyahay. Macnaha markii bangiga soo galo, mujtamaca kale qeyb kama noqonayo, qeyb gooni bay leeyihiin, sifa oo maaragta adeegoodii oo dhaqso loogu gudbiyo. Tan kale oo waxaan sameynaa, waxaan u sameynaa customer networking opportunities aan u sameynaa. Dibadahan yaan u qalqaalinaa, safarooyin jiraan. Maaragta China, dadka ganacsiga ku jira hadda oo China oo kale inuu sabto, koox baa loo qaaliyaa, waa lasoo maaragtay xaggaasaa la keenayaa, sifa ay aragti ay kusoo helaan. Waxaa kaloo sameynaa education literacy baan sameynaa. Waxaan u qabanaa workshops aan u qabanaa dadkii oo ganacsigoodii siday ku horumarin lahayn iyo tayadoodii maaragta yaan wax ku darnaa. Marka iyadana waxaa jirta educational opportunities, workshops, financial literacy programs ayagana aan sameynaa.
Laakiin waa dadka faa'iidooyinka dhaqaalaha gaarka ee kuna jira kana qayb galay, dadka haysta akoonka Ha.
Business club. Sax.
Kuwaasaa ka qayb geli kara.
Sax.
Kuwa kalena?
Kuwa kale waxay kusoo biiri karaan inay business club.
Ayay kusoo biiri karaan.
Ah.
Waa tahay. Waxaa kaleeto aad ka hadasheen arrimaha xawaaladaha, ganacsigii waad ka hadashay, waxaad ka hadashay iskuulaadkii baad ka hadashay. Dadka muslimiinta ee weli ku jahwareersan laa riba maxaad odhanaysaa?
Waxaan oranayaa, horta La Riba waa waax ka tirsan bangiga Absa oo u xil saaran qaybta Islamic banking. Waxaan leeyahay departmentka waxay leedahay guddi oo shareeca ah. Waa niman oo ku takhasusay sharciga oo waddanka laga yaqaano oo magac leh ayaa guddiga u xil saaran, oo adeeg kasta oo lasoo saarayo waa inay baas mariyaan ayaga. Productkii markii la hagaajinayo ayagii baan la maaragtay la wadaagnaa, halka ka bedel, inta wax kaga darsan. Kadib markuu wax soo bislaadaan dadku soo bandhignaa. Tan labaad, audit baana lagu sameeyaa, dib u eegisaa lagu sameeyaa mar kasta sanadkii saddex jeer wixii aan soo sameynay shareecada inuu waafaqsan yahay sida hadda aan soo sharaxay yaa ayadana dib u eegis loo sameeyaa, sifa maaragtay hadduu khalad dhaco loo sixi karo iyadana. Tan saddexaad waan leeyahay, waxaan leeyahay ma jirin bangi oo Islaamig ah 20 sano hadda lasoo dhaafay. Muslimka iyo dadka Soomaalida Soomaaliga hadda luqadan ku hadlaya, waxaan ku leeyahay ganacsi kama marmo banki. Hantidaada markii ood maaragtay, hataa qofka haddii uu deyn rabin, waa inuu hantidiisii uu meel dhigan karo oo ay nabad ku nabadgeli karto. Maxaa la nabadgelyadii waa iska maaragtay saas iska ah wadanka. Lagama maarmo ninkii oo ganacsi ama SME ku jiro, isagana businesskiisa horumar iyo inuu kobciyo bangi isagana gacan qabto kama maarmo.
Shuruudaha looga baahan yahana marka waa maxay?
Shuruudaha waxa looga baahan yahay maanta waxaa waaye qofka inuu hadduu account ku leeyahana inuu maaragtay accountkiisii oo soo shaqeynaya muddo 6 bilood inaan aragno. Hadduu bangi account kale ku leeyahana, intuu noo imaado una yidhahdo "Ani bangi kalaan account ku leeyahay, statementkeyga waa ka", waan eegaynaa. Kadibna wuxuu awoodaan u sheegaynaa.
Waa gartay.
Marka aniga waxaan leeyahay laga maarmaan waaye, maanta kusoo biira accountka asaga ah, shaqaala tababaran oo tayo leh oo xagga Islamic banking bankiga leeyahay. Waxaan ku leenahay wadankan branches ilaa 84 branches, oo mid ugu dambeysay hadda Wajeer tahay la furay sanadka hadda bilowgiisa. Marka soo dhawaada walaal.
Cabdulaahi Shafad, arrimo badan baa ka sheekaysay oo ku saabsan qaabka bangiga uu u shaqeeyo, arrimaha marka laga hadlayo shareecada Islaamka, arrimihii dhulkaad ka hadashay, waxaad ka hadashay dhinaca waxbarashada. Qofka rabaa maanta inuu isdiiwaangeliyo.
Ma online buu iska diiwaangelinayaa mise waxaad u sheegaysaa goobo mucayan ah iyo xafiisyo gaar aad leedihiin iyo meesha ku taallaan?
Online account openingna waan leenahay, oo macnaha qofka account ku furan karo website hadduu tago. Waxaa kaloon ku leenahay hadda Islii oo kale, Nairobi dhowr branches baan ku leenahay. Islii waxaan ku leenahay laba branch, oo midka ugu dambeeya hadda uu BBS Mall yahay loo furay iyo midka horaan sii jira. Branches magaaladana waan ku leenahay, Hurlingham, Nairobi dhowr meel baan ku leenahay. Marka account qofkii online rabo inuu ku furto online kuu furani karaa. Qofkii oo branchka socod ku tegi karana halkaas accountka lagu furi karaa, midkii u fudud.
Waa tahay, Cabdulaahi, ugu dambeyn dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya maxaad u soo jeedin lahayd?
Aniga waxaan leeyahay muddo dheer ma jirin adeeg oo Islamic banking oo maaragtay bulshada ugu talagalay. Inta wadankan bangiga wuxuu ku salaysnaa riba muddo dheer. Soomaalidina way iskaga maaragtay ma dhexgelin bangiga ribada ilaa sharciga dhinac uga taagnahay. Wayna ku saxsanaayeen, laakiin maanta waxaan leeyahay adeeg waxaa jira oo sharia compliant ah, oo haddii aan horumar dhaqaale inaan sameyno ay noqotana waa laga maarmaan in maaragtay aan ka qayb qaadano adeegyahan ee bangiga uu bixinayo.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxa bangiga Absa ee gobolka, Cabdulaahi Shafad, oo inooga warramayey bangiga Absa Kenya Banki oo dhinaca shareecada Islaamka ayuu waxyaaba badan inooga binaxaaminayay. Waa hagaag dhegaystayaal, goordhowna waxaad maqli doontaan qodobo kale oo caalamka iyo Soomaalidaba ku saabsan. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi.
Hay, af Soomaaliga waan ka baqayay kolley.
Maya, maya.
Ya?
Soomaaliga originalka ku hadlaysaa ya.
Maya.
Ya.
Aya, waxaa tiri marka?
Arrimihii waxaan gelaynaa waalkii.
Diyaar waa, si fiican ba waqti fiican baan dhamaynay.
Ha.
Ne waad mahadsan tahay.
Aw gabadhi wiya videoga joojisay joogitaanka.
Wuxuu joogta meesha.
Dasana buurtayda ma 18-kii mayda bamaydayno samatayde.
Salaam.
Mshamaliza?
Tumeshamaliza.
Okay. Hamwendi live tena?
Ah, hiyo hiyo tosha.